Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilahay baan subxana wa tacaala u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay dabadiina waan idiin mahadnaqayaa haddii aad tihiin tiimkiinan ka socda tiifiyada kala duwan. Su-aasha ayd weydiisay haddaan jawaabteeda kusoo dhowaado, marka koobaad hadalkaygu saas umuu dhignayn oo ereyga argagixiso anigu maan isticmaalin. Hadalkaygaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa qolada Shabaab la idhaahdaa inay asal ahaan ka soo jeedaan xisbigan kale la idhahdaa Alictisaam, oo Ictisaamu dhalay oo raximkiisa ama ilmageleenkiisa ay ka soo baxeen. Qodob kalena wuxuu ahaa inay isku usuul yihiin oo isku manhaj ay yihiin, waxay isku khilaafeenna siyaasad iyo xukum iyo waxyaaba ay tahay. Hadalkayguna wuu duuban yahay. Hadalkaasi taariikhdiisa haddaan ku yaro noqdo, waqti hore ayuu ahaa, sanadkii hore 2021. Laakiin waxaan filayaa in mar dambe uun dadka qaarkood ay ku baraarugeen. Waxaanu ku dhex jiray dersi aan arday u dhigayey ee hadal shir jaraa'ida amaba se muxaadaro si gaar aan u qabtay muu ahayn. Hadalkaasina maaha hadal aan hadda uun idhi, tobannaan sannadood ka hor baan hadalkaasoo kale idhi anigu, isagoo sidiisaasi u dhigan, waanu duubanya, YouTube-kana ku jiraa, isagoo codana meelo fara badan oo mareegaha internet ka mid a ayuu ku jiraa. Mana yihi anigu qofkii u horreeyey ee hadalkaasoo kale idhaahda. Dad aniga iga waaweyn oo iga cumri weyn, taariikh aan anigu u jooginna u joogay, iyo dad iyaga aniga igaga dhowaa, intuba hadalkaasi mid lamida ayay yidhaahdeen. Waa hadalladooduna way duuban yihiin. Qaar BBC du ay wareysatay oo u sheegay in xisbigaasi uu dhiig fara badan oo dad muslimiin oo Soomaaliya u daadiyey, waajibkooduna uu yahay inay dadka u cudur daartaan, Ilaahayna u toobad keenaan, islamarkaana dembi weyn inay galeen oo siduu isagu u dhigay sheekhaasi uu yidhi toddobada badood haddii laysku daro waxaad gasheen maydhi maayaan. Waxaa kaloo ka mid a rag iyaga ilaa imikale iyagaanu ka mid nahay oo hadalkaa aniga aan idhoo kale yidhi, ismaanaan ogeyn, laakiin waxa alxamdulilah hadalkayga dabadii hadal u markhaati furaya inay yidhaahdeen. Marka arrintani aanu garan maayo sababta looga qayliyey, maaha wax cusub, anigana iguma cusba, waaqicana kuma cusba, oo dee dad fara badan baa hadalkaasoo kale yidhi oo arrintaa saas uga hadlay. Intaa waxaan u dhaafayaa Ictisaam muxuu yahay, waayo hadalkooda waxaa ku jirtay markaan dhegaystay Ictisaamku inuu yahay jamaaca dacawiya, oo macnaheedu yahay culimo dadka diinta u dhigta oo wanaagga farto oo xumaanta ka reebto oo khudbadayso oo muxaadaraad jeedisa. Waxaan leeyahay xaqiiqadii dhabta ahayd iyo wejigii dhabta ahaa ee xisbigaasi Ictisaam siduu ahaa umay soo wada bandhigin wadaadadaasi. Dad fara badanina oo xogogaal u ahi inaanu xisbigaasi wejigiisa dhabtii intaasoo qura ku koobnayn oo ku urursanayn way la socdaanoo way ogyihiin. Dacwaddu shaqooyinka ay qabtaan waa ka mid, inkasta oo dadka iyaga ka mid ee xubnaha ka ah ee dacwad ka shaqeeya aaday u yar yihiin marka loo eego inta xubnaha ka ah ee dacwad baan ka shaqaynin. Suurada dhabta ah ee Xisbul Ictisaam waxa weeye waa xisbi xisbiyada markaa siyaasiga ah qaab dhismoodkooda oo kale leh. Waxaa loo aasaasay uu yahay, siday iyaguba caddeeyeen, in dadka dacwad la gaadhsiiyo iyo in xukumka xisbigaasi uu qabsado, oo weliba waddada jihaadka iyo dagaalka uu maro qabsashada xukumka. Waa xisbi leh ra'iis ama madaxweyne ku-xigeen leh, golo dhaxa leh, golo fulineed leh, barasaab iyo gobollada ku leh, wax wasaaradaha oo kale u dhigma oo magaca makaatib lagu magacaabo. Meel kastoo ay ka jiraanna nidaamkoodu sidaas yahay. Waxaan odhan karaa haddaan suurada aada ugu soo dhowaado, waa dowlad dowladaha islaamka ee ay ka jiraan ka hoos jirta, islamarkaana kursiga gaadaya, mar ay u maraan waddo siyaasadeed hadday u suurto gasho, iyo mar ay xoog iyo dagaal inay ku qabsadaan ay isku dayaan. Waxaan leeyahay dadka laba iyo seekin khaldamin, culimo cilmiga baratay oo dadka u dhigta oo xer iyo arday leh.
Weligeedba waynu arki jirnay culimadii hore ee qaadiriyada iyo saasay ahaan jireen, xisbi siyaasi oo magac diineed huwan may ahaan jirin. Saasoo kale dacwa salafiya suuradeedu waa saasoo kale, waa culimo arday iyo xer leh diinta u dhigta, madaxweyne kaadada ka dhexeeya aan ahayn, aan lahayn golo dhexeeya, golo fulineed iyo xubne iyo barasaaba iyo wasaarade iyo wasiire iyo magac kaleba ha loo bixiye, midnaba aan lahayn qaab dhismeedka u samaysan. Marka laba iyo isku khaldamin. Culimo dacwad wado oo arday lahoo xer leh weligeedba way soo jiri jirtay, laakiin xisbi madaxweyne leh, ku-xigeen leh, golo dhexa leh, golo fulineed leh, xubnaloo dadkii qaar xubna ka iyo kuwo kale u qaybsamaan, siyaasiya walow ha dacwaddana gacan ha ku lahaado, u socda xukunka inuu isagu qabsado oo ka talinaya hogaanka markaa qabanaya isagu u noqdo, marba waddadee ugu suurto gasho isagoo maraya. Labadaasi horta aad iyo aad bay u kala fogyihin. Walaalaha hadle waxaan leeyahay suurada dhabtee xisbigu uu leeyahay kala reebina, siday tahay dadka ugu soo bandhiga, dadku markaa iyagu mowqif ha qaataan. Laakiin haddii la yidhaa uun waa jamaaca dacawiya oo dacwadda un ka shaqaysa, intii kale xaqiiqada ahaydee dadka sida dhabtaa ula socda ay ogaayeenna la reebo, waxa saxa taasi noqon mayso. Waxaan ku soo dhowaanayaa jawaabta su-aasha ah. Waxay tilmaameen inaad eedaysay ama aad masabiday, waxaanay shaqo ku lahayna aad ku sheegtay, marka ma caddayn kartaa? Waxaanan caddayn u haynin marka horeba aniguma sheegeen. 100% baan kalsooni ku qabaa labadaa qodob aan sheegay iyo kuwo kaloo aan ku dari doono oo aanan hore u sheegin, caddaymahooda inaan soo bandhigo. Haddaan caddayntooda markaa soo bandhigi kari waayana, anigay noqonaysaa waxaan jirin inaan sheegay oo aan masabiday ama aan ku iftirooday. Caddaynta waxaan ka keenayaa qoraallada ay sameeyeen madaxdooda iyo culimadooda. Waxaan ka keenayaa codadka duuban ee ay culimadooda iyo madaxdoodu ay leeyihiin. Caddaynta waxaan ka keenayaa saas oo kale waaqicooda ay dadka in badanoo ka midii ay og yihiinba, oo ah inay dhalinyarta u sameeyeen xeryo military, hub u dhiibeen, dagaal ay magaca jihaad u bixiyeen ay ku abaabuleen, dad muslimiina ay la dagaalameen, oo mar qura aan dhicine marar badan dhacay, taariikh qura aan dhicin ee taariikho fara badan oo kala dambeeyey waxa weeyaan dhacay. Diyaar baanu ahay anigu caddayntaasi inaan keeno. Haddii ay CID da tegayaan way u furan tahay, ha tagaan. Caddaymahaygu aniga way ii diyaarsan yihiin, waxay iga kala dhimani ma jiraan. Kalsooni 100% baan qabaa. Waxaan ku hadlayna waxaan ictiqaadsanahay oo aan aaminsanahay. Iyagana waan u nasteexaynayay oo inay manhajkii waddada noocaasa bedelaan ayaa Ilaahay baa ogo ujeeddadu ay ahayd. Dadka muslimiinta gaar ahaan da'yarta ah ee ku lugo-ayee moodaya waddadaas inay sax tahayna iyagana waan u digayey. Muslimiintana dhibka noocaasi, axsaabta noocaasi ay ku hayaanee marar fara badan soo martay ayaan uga naxariisanayay. Hadday CID tageen way u furantay, hadday maxkamad tageen way u furantay, hadday xeraalin tageen way u furantay. Haddii ay dood diyaar u yihiin furan oo live ku baxda oo tiifiyada waddanka joogoo dham ay isugu yimaadaan iyo wax idaacad baxda, mid maqal iyo mid muuqaal ah, iyadana diyaar baanu ahay. Laakiin cidda aan doodda la gelayaa waa saan sheegay, waa xisbi madax leh, dad qaraarka iyo go'aanka ay u gaadhaan, golo dhexa leh oo shura alcaam lagu magacaabo, golo fulineed leh oo lagu magacaabo majlis tanfiid, ra'iis leh, madaxweyne ku-xigeen leh. Ciddan anigu la doodaya arrimaanan kala doodayo ee caddaymaana aan soo hordhigayaa waa madaxdooda weeye. Hadday madaxdoodu yimaadaan, halkay joogaan qaar badanna waa la garanaya, Muqdishoay joogaan, Somalilandna markay doonaan bay yimaadaan. Hadday madaxdoodu yimaadaan oo arrinta ay diyaaru yihiin, diyaar baanu ahay dood furan oo labadaa qodob aan sheegay iyo wixii kale lagu daraya ee la xidhiidhaba waxa weeyaan ku saabsan. Caddaymahana waktigeedaas iyo meesheedaas goorteeda ayaan insha Allahu tacaala aan soo bandhigi doonaa. Haddii ay iyagu doonayaan inay dee xagga dowladda ku irkadaanna, dee waa u furanto, anigu u diidi maayo, ha dacwoodaan. Inkastoo taasi u baahan tahay, anigu qof wax kama sheegin ama hebel iyo hebel, xisbi baan ka hadlay oo manhajkiisa iyo waddada diineeda uu hayo Aan ummadda u sheego, aan u tilmaamay. Xisbigaasi horta xisbi sharciya ma yahay oo dastuurka waddanka ma ogol yahay in axzaab diini iyo siyaasi isugu jirta waddankan laga sameeyo oo madaxda ka talisa ee wakhti walbaba joogta? Madax kala duwan baa waddanka u kala dambeysay, dhammaantoodna waa isku wada mid, waa dad muslimiina waddankan ka taliya. Madaxaan ahayn xisbi leh oo ka amar qaata amiiro meelo kala jooga, dastuurka waddanku ma ogol yahay horta? Ma ka sharciyeysan yahay xisbiga noocaas ee suuradiisa aan sheegay waddanka? Haddii lagaga aqbalayo dacwad suurada hadda ay yihiin oo ah xisbi xukum doona, dowlad dowlad ku hoos jirta ah, inay dood ku galaan oo ay yidhaahdaan kaasaanu dood ku gelaynaa ama kaasaanu ku ashkatoonaynaa, haddii hay'adaha dowladdu ay ka aqbalayaan, waxba kama qabo, iyaga ayay taasi u taallaa, oo anigu dee qofka u diidi kara ee ka hor istaagi kara marnaba mahi. Marka su'aasha koowaad jawaabteeda intaasaan ayaan kusoo koobaya, wallahu aclam. In wanaagga la isfaro oo xumaanta la yska reebo, wixii khaldanna la ysaga nasteexeeyo, wixii khaldane soo ifbaxa ee dadka ku dhex faafayana dadka loo sheegaa waa mid diinta ka mid ah. Wanaag farista Ilaahay ina faray iyo xumaan reebista Ilaahay inagu waajibiyey ayay ka mid tahay, waana mid diinta lagu ilaalinayo, dadkana lagu ilaalinayo, dadka muslimiinta ah oo diintooda iyo naftooda iyo maalkoodaba loogu ilaalinayo. Mana aha mid hadda bilaabantay, waa mid soo jireena oo culamaa'ul Islaam kooxaha leexsan ee waxyaabo aan asalkii saxda ahaa islaamka aan ku qotomin dadka ugu baaqaya ama la dhex jooga ee ku dhiiri gelinaya ama falalka aynu tilmaannay samaynaya, in dadka loo sheego, iyaga loo nasteexeeyo, hadday aqbali waayeen, ka hadhi waayeenna dadka loo sheego si ay isaga ilaaliyaan. Weligoodba culamaa islam way samayn jireen. Nebi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam bilaabay, saxaabadaa ka hadlay, taabiciintii, ilaa waktigan aynu joogno laga soo gaadho. Culimaduna xagga toosinta iyo wanaagga inay isfaraan iyagu, xumaantana iska reebaan, khaladka inay isaga nasteexeeyaan, ka wax khaldanoo diinta saxda aan waafaqsanayn dadka u sheegaya ama ku dhex faafinaya inay farta ku fiiqaan oo yidhahdaan war waxaas waa khalad ee diin maaha qofkaasi uu wadaa. Arrinta noocaasi ahi waa mid ay kala siman yihiin dadka kale, oo lama odhanayo culimmadu iyagu qadaasay haystaan oo iyaga lagama hadli karo oo waxba khaladkooda lagama sheegi karo. Dadka kale ayay taasi ay ula mid yihiin. Tan anigu aan sheegayna taasuunbay ku socotaa. Haddii mana saxna maaha in la yidhaahdo waxyaabaha khaldanee culimmadu ay isku arkaan ha huuriyaan oo ummadda ha u muuseeyaan oo ha u qariyaan, bal waxaa waajib ku ah inay ummadda u sheegaan si wixii khaldan ee diinta aan ku toosnayn dadku ay uga digtoonaadaan oo ay isaga ilaaliyaan. Waa waajib sharciga taasi, adilada Qur'aanka iyo sunnaha. Waa su'aal fiican. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dacwadda way u gudbiyeen oo shalay qoraalle way u geeyeen, waana u tegeen. Wasaaradduna aniga way ila soo hadashay oo waxay idhaahdeen wadaadadaasaa dacwad noo keenay. Marka waxaan ku uhi maxay doonayaan? De waxay doonayaan in aada u soo galo fadhiisato. Waxay idhahdeen noo soo galo fadhiisi. Marka taa dee anaaba wasaaradda ka kafaalo qaaday, anaaba diyaar waa inaan soo galo fadhiisto gola caam oo dadkoo dham ay daawanayaan oo ay dhegaysanayaan. Marka ay yimaadaan dadka ay arrintu khusayso oo ah madaxda iyo hogaamiyeyaasha xisbigu, markay yimaadaan ay wax ka go'aan, iyagu go'aan u qaadi karaan markay kuwaas yimaadaan. Diyaar baanu ahay taasi. Waxaan filayaa dee wasaaradda intaasi ka rabeen oo intiina anaaba ka xil qaaday oo diyaar oo ah. Wasaaraddu iyadu maxkamad maaha oo intii ay ka rabeen mar haddaanu ka xil qaaday, inkastoo ay kaba hordegeenba, oo mar haddii wasaaradda dacwaddaa u geeyeen dee inay sugaan bay ahayd. Shalayna way u geeyeen, xalayna dee tiifiyaday ka hadleen. Marka wixii dee ay wasaaradda u direen baabay iyagu haddana sheegeen oo ay qabteen. Calaa kulli xaal wasaaraddu way la soo xidhiidhay, diyaar baan ahay baan idhi. Waxay ka doonayeena laga sheegana intaas ahayd noo soo gala fadhiisi. Gola caam oo ummaddu ay goobjoog ka wada tahayna anigaaba diyaar u ah. Marka xilkii wasaaradda aniga ayaa ka qaaday. Haddii ay dee dacwadii ashkato tahayna, muasasaadka kale ama hay'adaha kale qaabilsan Ayay u tegi doonaan. Iyadana saan sheegay diyaar baanu ahay, wallahu aclam.
Xilligan maxaa kusoo beegay yaad u malayn markaad eegto waqtigan xaaladda, maadaama waqtiga aad hadashay waqti hore?
Waxaa suurtagala in iyaga hadalkani inuu imikuun gaadhay, waa mid dhici karta. Inkastoo saan sheegay dad badan oo hadalkaygan oo kale ku hadlay oo culimo ah, qaar iyaga ka mid ah say sheegeen iyo qaar aan iyaga ka mid ahaynee axsaabta kale ka midaba ay arrintan hore uga hadleen. Aniguna aan in badan hore uga hadlay. Maanta waxaa lasoo dhigo aan arkay anigu hadallo aan waqti hore idhi, laga yaabo 10 sannadood ka hor in ahayd, oo kan oo kale un laftiisa ah. Kaabadii hore way u dhegaysteen oo muxaadaraad ay kaga jawaabeenna way sameeyeen. Marka iminka aniga laftayda igu adkaatayba inaan qiimeeyo talow qaylada intan leege hadda maxaa sababay. Marka hadalkayguna saan sheegay wuu horreeyey, kan iminka ay ka qaylinayaan sanadkii hore u ahaa, kuwo kale oo ka horreeyeyna waan idhi. Inta arrinta aan ka hadlay ay jirtana waan odhan doonaa aan noolahay biidni illahi subxana wa tacaala. Wallahu aclam.